Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Midowga Yurub oo hakiyay gargaarka cunnada ee Soomaaliya kadib markii uu ogaaday xatooyo baahsan. Diyaarad helikobtar ah oo ay leeyihiin ciidamada Kenya oo ku burburtay xadka Soomaaliya. Jabhadda Buurta Gacan Libaax oo weerar ka geystay magaalada Burco. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan gaar ah magaalada New York kula qaatay xildhibaan Ilhaan Cumar. Iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Qaar ka mid ah qodobadaasi ayaa daawan doontaan. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa weerar waxa ay ka geysteen magaalada Burco. Jabhadda Buurta Gacan Libaax ayaa saaka weerar ku qaaday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ee Somaliland, waxayna afduubteen baabuur laanguruusal ah oo ay xukuumaddu leedahay. Jabhadda oo wadatay saddex baabuur oo uu ku jiro baabuur ay horay booliska uga dhaceen ayaa afduub ku kaxaystay baabuur uu leeyahay maareeye ku-xigeenka wakaaladda biyaha Burco. Sidoo kale telefoonkii maareeyaha ayay qaateen. Weerarkan ayaa noqonaya kii saddexaad ee jabhaddu ay ku afduubtaan baabuur, iyaga oo dhowaan baabuur ay xukuumaddu leedahay ka afduubtay deegaan ka tirsan gobolka Togdheer, islamarkaana markii dambe ay sii daayeen. Sidoo kale baabuur ay leedahay hay-adda miina baarista ayay ka afduubteen magaalada Oodweyne, ilaa iyo haddana dib uma aysan soo celin. Jabhadda ayaa sidoo kale degmada Godayar oo u dhow Buurta Gacan Libaax ka geysatay weerar ay ku dileen in ka badan 10 askari oo boolis ah. Odayaasha dhaqanka ayaa wada dadaalo ay jabhadda hubka kaga dhigayaan, iyada oo la sheegay in qayb ka mid ah hubka dhigis lagu sameeyey. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa muuqata in hoggaanka jabhaddu aanay ku qancin waanwaanta iyo dadaalada hubka dhigista ah.